Oo ardaygu uu sugayo maalinta imtixaanka la gelayo macalinka maadada dhigaa inuu qisho oo uu derbiga istaago ama uu WhatsApp inta ardayga la soo koro asaga uu maadadii ka shaqaynayo. Manhajka inaan la dhammayn baa ka dhalata. Wasaaraddan waxaan usoo jeedin lahaa, xafiiska imtixaamaadku wuxuu ahaa meesha ugu karaamada badan ama meesha ugu sumcadda fiican markii laga hadlayo wasaaradda waxbarashada. Shaqo fiican bay qaban jireen, bulshada shaqo fiican bay u hayeen, wax fiican inay soo bandhigaan baa looga bartay, cadaalad baa looga bartay. Xafiiska yaan la xirinoo yaan la burburin baan oran lahaa. Arrintaana way dhacday, gobollada Soomaalida qayb ka mid ayay dhacday. Performance baa natiijada loo bedelay, maadooyinkana qayb badan baa compulsory laga dhigay. Waxaa dhacday remote areada iskoolada yaryara ku yaala kaalintii galay. Iskooladii magaalada waxay sameeyeen inay marka qish raadiyaan oo macallimiintooda ay ku dhiirigeliyaan inay wax qishaan. Waxay taasi sii dhashay manhajkii inaan la dhammayn.
Maamule, dhowaan wasaaradda waxbarashada Puntland waxay soo saartay qoraal ay leedahay sanadkan wixii laga bilaabo ardada top 10-ka oo kale lama shaacin doono. Bal arrimahaas iskuulkiinu kama hadlin. Ka maamul ahaan waxaanu arkaynay maalmaha kan iskuullada ku yaala gobolka Bari, sida magaalada Boosaaso, oo hadlaya arrintaasi ka horyimi. Idinku marka arrintaasi ma la dhacsantihiin go-aanka wasaaradda?
Waa mahadsantahay, Khaliifow. Waa sax oo gobolka Bari iyo gobolka Karkaar labada waxay ka hadleen go-aankii wasaaraddu ay soo saartay. Go-aanku wuxuu ka koobnaa afar arrimood. Arrin waxay ahayd maadada xisaabta oo compulsory wasaaraddu ay ka dhigtay. Arrinna waxay ahayd arrin la xidhiidhay xilliga imtixaanka oo wasaaraddu shahaadiga ay qaadi doonto, performancega iyo top 10-ka. Labada qodob oo hore marka, oo maadada xisaabta iyo imtixaanka. Maadada xisaabta, sidaa dhegaysatay, maamulayaasha gobolka Bari iyo gobolka Karkaar ma aysan diidin, annaguna ma diidanin, bal waa bogaadinaynaa ayada iyo waliba maadooyin kaleba in compulsory laga dhigo. Laakiin waxaa laga hadlay waxay ahayd xilliga lagu soo beegay, xilligan munaasab ma tahay mise munaasab maaha? Sidaa dhegaysatay, gobolka Bari iyo Karkaarba waxay soo jeediyeen in sanadka dambe la dhaqangeliyo, haddana aan laga dhigin dhaqangal, si ardadu ay ugu diyaargarowdo. Waana talo fiican oo taladaas annagu waa soo dhaweynaynaa, waana habboon tahay, waanu isleenahay inay taladaas habboon tahay. Arrinta imtixaanka la xidhiidha, wasaaraddu 16-ka bisha shanaad ayay waxay sheegtay inay imtixaanka qaadayso. Jaantuskeedii horena waxaa ku jira 23-ka inay qaadayso. Iskooladu waxay sheegeen ilaa 20-ka bisha inaysan diyaargaroobi karin, waana mudan yihiin in la tixgeliyo, waayo dee imtixaankii naqliga ahaa iyo positionkii iyo shaqaalihii ka qaybgeli lahaa wasaaradda imtixaankeeda iyo waxaasoo dhan baa isku xiran. Sidaa daraaddeed annaga laftigayga waxaan usoo jeedinaynaa wasaaradda inay imtixaankaa dib u dhigto, oo haddii xataa aysan suuragal ahayn in meelaha ay gobolka Bari iyo Karkaar ay ka hadleen in la geeyo, in ilaa 18-ka bisha in la geeyo, maalinta Jamcahana maalin shaqo laga dhigo, imtixaanku uu soo galo maalinta Jamcaha. Saan filaya wasaaraddu jamcay ka cararaysaa, maalinta Jamcahuna maalin shaqo laga dhigo. Cibaadada iyo imtixaankuna isma diidayaan, iyadoo imtixaanka la qaadaya ayaa haddana jamce la tukan karaa. Wasaaradda marka waxaan usoo jeedin lahayd qodobkaasoo kale inay ugu yaraan 18-ka bisha inay gaarsiiso, haddii aysan xilligiisii hore ku celinayn oo positionkiisa aysan geynayn. Qodobka la xiriira performancega, Khaliifu, performance marka laga hadlayo, qiimeyn iskool marka laga hadlayo, sida saxda waa in maamulka iskoolka waa in la qiimeeyaa, waa in macallimiinta iskoolka waa in la qiimeeyaa, habka waxbarista iyo baridda iskoolka ka jirta waa in la qiimeeyaa, deegaanka iskoolka uu ku shaqaynayo waa in la qiimeeyaa inuu u diyaarsan yahay deegaan waxbarasho, agabkii looga baahnaa inuu yaalana waa in la qiimeeyaa. Marka ugu dambaysana waa in resultiga ardada, subject performancega waxa loo yaqaano, in la qiimeeyo. Intaa markii laysu geeyo waa horta school performance lasoo saari kara. Hadda wasaaraddu waxay ka hadashay hal qodob oo ka mid ah oo ah school performance inay sheegayso. Wasaaraddu hore waa u sheegi jirtay school performance, ayadaana joojisay. Sababtay u joojisana waxay ahayd school performance ma muujinayo cadaalad, ma muujinayo, mana muujinayo qiimeynta dhabtahay iskoolada ma muujinayo. School performance sidii horey baan uga baranay, wasaaraddu xilligay ku dhawaaqi jirtay waxaa geli jiray performancega iskoolo yaryar, iskoolo remote area ku yaallo, macallimiinba aysan u joogin, maadooyinka qaybtoodba aan dhigin. Taasina waxay ka dhalanaysay iskoolada waaweyn oo magaalooyinka waaweyn ku yaalla ama ardada badan haysta, natiijada ardada iyo tirada ardada markii laysku qaybsho, iskooladaasi hoos ayay u dhacdhacayeen qiimeyntooda. Iskool aan A ardadiisu haysan oo aysan B haysan, oo ardayga ugu sarreeya laga yaabo inuu C joogo, Ayaa performancega soo geli jiray. Sidaa daraaddeed ma ahayn nuqdo cadaalad ay ka muuqato ama iskoolada laysku barbardhigi karo ma ahayn. Haddii si kale dee iskuullada waaweyn oo magaalooyinka waaweyn ku yaalla si kale loo qiimeynayo, kuwa yaryarna si loo qiimeynayo waa gaar iyadu. Waxaa kaloo jira remote areada, iskoolla remote area ku yaalla, meelaha fogfog ku yaalla ayaa performance ka soo dhex muuqan jiray, iyadoo aan ognahay inaysan macallimiin haysan, ilaalo fiican oo imtixaankana aysan ka jirin, leak inuu jiri karayo mararka qaybta imtixaanku inuu leak ka jiro. Marka see cadaalad u noqonaysaa iskool remote area ku yaalla, macallimiin fiican aan haysan, macallin magaalooyinkan waaweyn shaqo ka waayey inta badan ay suurtagal tahay in la geeyo, imtixaankiisu ilaalo fiican aan lahayn, oo laga yaabo imtixaankiisa in dacfi ama markii imtixaanka la gelayay wax sidii loo baahnaa inaan imtixaanka loo ilaalin, in la yidhaahdo iskooladii waaweynaayo magaalooyinka waaweyn ku yaalay oo imtixaankooda sida fiican loo ilaalinayay oo ardada ugu badan oo eedaayo Puntland haysta oo kaalmaha ugu badan oo Puntland geli jiray ee performancega kuwan waa ku liitaan, mid baadiye ku yaallana performancega baa ugu sarreeya. Cadaaladeeda wasaaraddu markii horeba ayadaa joojisay, haddana qaabka ay u soo celisay dee ayadaa sharaxaad laga rabaa. Qodobka top 10-ka oo ugu dambeeya, horta top 10-ku nasiib baa lagu galaa, arday iyo nasiibkiisa iyo dadaalkiisa lagu galaa. Laakiin waxaa jira, haddaynu niraahno Puntland imtixaankeeda waxaa gala 20,000, haddaynu niraahno 5,000 oo ka mid ah ayaa waxay raadisaa top 10-ka. Yacni 5,000 oo ardada ka mid ah ayaa waxay bixisaa dadaal aad u ballaaran, ugu yaraan ayaa bixisa. Ardadaasi marka top 10-ka raadinaysa, top 10-ka dhowr arday baa gala, laakiin 5,000 oo arday oo jagadaa raadinaysa ama positionka u tartamaysa waxay samaynayaan koox ama qayb ardada ka mid ah oo u diyaarsan wax badan in ardada la baro. Adduunkana way ka jirtaa, dadka ugu sarreeya ama dadka waxbarashada ugu sarreeya ayaa horumarka adduunka qayb ka ah. Wasaaradda waxbarashada Puntland marka waxay ahayd 5,000-taa oo dadaalaysa oo ardada ugu horeysa in la dhiirigeliyo. Oo se loo dhiirigeliya? Waxay ahayd in loo raadiyo waxbarasho, cilmi in la baro, saynis in la baro, diin in la baro, siyaasad in la baro, si berri bulshada ay u hogaamiyaan. Ila dadka oo dhan inay fiicnaadaan arrin la gaaro maaha, yani ardadoo dhan inay fiicnaato arrin la gaaro maaha. Marka 5,000 baanu bahdilaynaa oo top 10-kii baan meesha ka saaraynaa, sidii 5,000 oo ardada ugu sarreyso top 10-ka raadinaya ay wax akhrintoodu ay u yaraato. Waxaan u arkaa aniga in hoosu dhac waxbarashada Puntland ku timid inay tahay. Wasaaraddan waxaan usoo jeedin lahaa, xafiiska imtixaamaadku wuxuu ahaa meesha ugu karaamada badan ama meesha ugu sumcadda fiican markii laga hadlayo wasaaradda waxbarashada. Shaqo fiican bay qaban jireen, bulshada shaqo fiican bay u hayeen, wax fiican inay soo bandhigaan baa looga bartay, cadaalad baa looga bartay. Xafiiska yaan la xirin oo yaan la burburin baan oran lahaa. Arrintaana way dhacday, gobollada Soomaalida qayb ka mid ayay dhacday. Performance baa natiijada loo bedelay, maadooyinkana qayb badan baa compulsory laga dhigay. Waxaa dhacday remote areada iskoolada yaryara ku yaala kaalintii galay. Iskooladii magaalada waxay sameeyeen inay marka qish raadiyaan oo macallimiintooda ay ku dhiirigeliyaan inay wax qishaan. Waxay taasi sii dhashay manhajkii inaan la dhammayn oo ardaygu uu sugayo maalinta imtixaanka la gelayo macallinka maadada dhigaa inuu qisho oo uu derbiga istaago ama uu WhatsApp inta ardayga la soo keeno asagu uu maadadii ka shaqaynayo. Manhajkii inaan la dhammayn baa ka dhalata. Hooyooyin iyo aabbayaal qishooda oo daaqadaha iskoolada taagan baa ka dhalatay. Iskooladii inay sumcad beeleen iyo waxbarashadii inay sumcad beeshay baa ka dhalatay. Puntland marka yaan heerkaa la gaarsiin baan oran lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Idinka marka wax talaa ma laydinka weydiiyey arrintaas, mise wasaaraddu go'aankeeda iyadaa ku dhaqaaqday?
Anigu dee in cid iyadaa la weydiinaya, hadday cid ka weydiisay anigu ma ogi. Aniga cid in lagala weydiiyey inaan laga weydiin ayada unbaa ka jawaabi karta.